Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, waan idin salaamay. Dhacdooyinka adduunyada waxaad arkaysaa waxyaabo aad kaaga yaabinaya adduunyada. Shayga nabsiga la yiraahdo intaad nooshahay iska ilaali. Soomaalidu waxay tiraahdaa, laf aan la tuurayn faanka lagama dhameeyo. Waxaan hadalkaa idinkaga soo wadaa, weliga gabadh dhallinyaraa ayaa dhulkaas Soomaalidu degto ay isku guursadeen waqooyiga. Wiilka gabadhiyo isqaba oo dad iska reer tuulaa oo xamaasha oo Ilaahay afar caruura siiyo, nabad ku degan, oo wiilkiina uu xamaalo, gabadhina afartii caruureed haysato, ayaa gabadhii faamiligeedii adigu waxaa la yiri dad la dhoofinayo ayaa gabadhii waa lagu dhoofinaya, caruurta laguma dhoofinayo, waa lagu dhoofin, adaa lagu dhoofinaya. Gabadhii hadday tiriyo wiilkii, dee meeshan afar caruuroo yaryaroo isku nuugaa taalo, ilmo naaska nuugayaa ku jiro, 6 jir baa ugu weyn afarta caruura, isagii baa nolosha u raadinayay. Wuu walbahaar. Walaaloy, wuxuu ku yiri, sideen wax yeelnaa? Wixii way adag tahay, aan xoogayagii baan ku nool lahay. Maxay ahayd toy, ilmaha yare naas buu rabaa. Adigu dee waad garanaysaa, nin xooggii kusoo xamaalayo, hooyadii ilmihii haysana waa lagu qaadayaa layiri, ilmihiishina ilmo naas nuugaya uu ku jiro, meeshuuna tuulo yar iska tahay. Wuu walbahaar. De meeshii wuxuu ku yidhi, siday arrinkana suurtagal ku tahay? Waa iska hoy, maxaa rabta?
Closing the door.
Okay, thank you, I'm doing it to you. Wuu walbahaaro de, wuu wareeray. Nin dhalinyaro afar caruuro isku nuugo, 6 sano iyo mid naas nuugayo bila jiraa ku jiro, aad buu u walbahaaray. Show rag buu lasoo tashado. Waxaa lagu yiri, waryahay, naagta adaa qabtid, maxay ahayd dee naagtu ilmaheeda ha haysato, kan ha haysato. Inta u yimid buu ku yiri, nayaahe, naa walaale macaanoy, sidaynu wax nidhaanaa, ilmahaaga hayso. Meeshii aqli laysma dhaaminoo isdejis iyo ayadana ma dhihine, waxay ku tiri, waar ilmahaadaa dhalay hayso, haddaad iswalwaashana naa show. Dee meeshii kollayba aqli iyo isfahamsiis iyo dad soo dhexgalay iyo ma jirina malaha. Isagana reerkoodii waxay ku yidhaahdeen, waar naagtu dib kuguma soo noqonayso hadday kaaga tagto, naagta adaa qabay cisho, ma naagta adaa dad responsaranayaan oy kaxaysanayaan. Iyadina hawo damaaci iyo dhoof baa galay asagina, iyadina qof wax u fahamsiisa oo tiraahda waar innagaan inoo shaqo tegaya oo nolosheenoo dhan bay isbedelaysa maanay noqonin. Adigu waa tuulo iyo xasaradeeda. Bug bay barti ka tiri. Bug markay ku tiriba waxay ku tiri, waar warqadayda isi, ilmahaagana hayso. Waa reer tuulo iyo xaasidnimadeediiyo waa lasoo dhexgalayoo maba doonayay tiri, ninkana warqadaydana ha isiiya, ilmihiisana ha qaato. Isku dejis iyo isfahamsiis iyo reer talaa ka dhaxaysee talo iyo waar waan inoo shaqa tegaya. Labadoodina Ilaahay ma falamsiin. Dadkii iyo holka u ahaana malaha Soomaalida ficilla hore iyo balaayo horaa midhaa ka dhaxaysay. Waxaa lagu yidhi, war dee gabadha maad dhalina, caruurtaad dhashay, caruurtaada hayso, nina nabadgeli, gabadha yadana noo fur. Gabadhii ilmihii yaraayo 6da bilood naaska nuugaya, afartii caruureed intay dhigtay ayaa ka raacday gaadhiga, Ardisababay ka degto. Ardisababa markay ka degtay, responsor baa loo soo xareeyey. Responsorkay ku baxaysa wixii bay marmartay, mudday sugtay, sii sog sog kan sug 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 sug. Adigu responsorkii siday u sugaysay, iyadoo wax laga qaaday oo muddo sugayso, ayuu Donald Trumpna ku dhacay oo yiri Soomaaliba lama soo qaaday.
Iyadoo wixii sugaysa reerihii wiilku ka dhashay ayaa isdhex galayoo waxaa la yidhi inankii afar caruuraa loo dhigayoo sidaasaa la yeelo. Soomaali ficilkeeda waad garanaysaa. Gabar abtigiis dhalay, gabar abtigii dhalay oo Yurub waqti badan joogtay oo baasaboor leh ayaa dhulkii tagtay. Wiilkii warkiisa ismaqleen, wiilkii oo dee afartii ciyaal ahayd ku rafaadsan oo islaan eedadiisa la kaalmaysanaya, hooyo maanu lahayna rajay buu ahay, ayaa da warkii laisla dhex qaado lir waar inankii afar caruur la rafaadsan yahay lagana furay, gabadhiina reerkii ka furtay oo ka tagtay. Dee maxaa tala wax laisla dhex marayo? Warkii bay maqasho. Gabar abtigii dhalay ayaa wadankan ka tagtay, wadamadan Scandinavianka oo muddo joogtay oo iyana reer u baahnayd ayaa oo waxbarasho iyo shaqo unsay ugu jirtay waqti ku gaartay ayaa tagtayo wiilkii u tagtayo. Wiilkii bay soo guursatay oo guur dhaba isa soo guursatayoo waaba qof waxa weeyaan ilmo iyo u reer da u baahi qabtay oo cidladu dhibaysa. Way soo raratay oo halkan way soo kaxaysato, soo rarato halkan iyo Nairobi keensato. Isla markiiba wixii bay u xarxaraysato, waabay soo qaadato. 6 bilood, 7 bilood intaan la gaarin waxaa la keenay marka. Laakiin gabadhii 3 sano kasii maqan tahay reerkii. Gabadhii wuxuu dhan waa dad isku wada reerreeroon kala dheerayn. Gabadhii afartii caruur ahayd oo markaa ka u weynay 9 jir yahay meelaha ayay keensatay waddan Scandinavianka ku yaalo. De caruurteedana caruurteeda bay bartay u haysatay, ninkeeda bay keensatay, waxooda bay isku bismilaysteen oo isku hagaajisteen. Halkii bay caruurtii hooye wanaagsan aanay weligood arag ugu noqotay. Halkii bay caruurtii iskuulku kala geysatay. Uur bay dhasho yeelato, Ilaahay mid buu ugu soo daray, mid labaadna waa ugu soo daray. Lix caruura yay hadda sidii ku haysataa. Waxeedii gabadhiio hadda iska korsanaysa oo aanay ka qasnayn oo barwaaqaysan. Gabadhii caruurta dhasha dee waatii caruurtii dhigtay, waatii ninkii warkiibay maqasho, warkiibay maqasho. Shawaa laysla wada aan meeshii dee wixii exactly laysmama lahayn, fudaydkaasaa lagu baxaya. Ilaahay baa u fududayo inanka ninka maskiinka dhibka tuulada kasoo furtayo. Adigu waxay maqashay dadkoo dhanuna waa dad aan kala dheeraynoo isku heliyad isku dhawey. Warkiibay maqashay. Ninkii gabadhii abtigi dhalay ee heblaa timidoo way isguursadeen, caruurtaadina Yurub waa la qaata. Iminka markii un ayaa ninkii lasoo wanaagsanaaday, ayaa caruurtii lasoo wanaagsanaatay. Gabadhii ninka waxay leedahay waad qabtaa, iisoo dacwood, iisoo dacwood, iqaad waad imaanad maxay ahayd toy imaanad furin, waynu isqabnay, qaladka adaa iska lahaa, fidnada adaa iska lahaa, sideed naa kale ku guursatay, sideed caruurteedan ku siisay naa kale? Haddee gabadha caruurta iyadaa dhigtay, fur ayadaa tiri, reerkoodii baa yimid. Imika gabadhii iyadii baa dacwoonaysa, waxay ku leedahay caruurtaydii iyo ninkaygii waan ka soo tagtay, naag baa iga soo xaday, Yurub bay keensatay. Caruurtaydii iyo ninkaygiiba gabar baa soo xaday oo Yurub keensatay. Bal idinku xalkeen. Caruurtaydii iyo reerkaygii gabar baa soo xaday. Ayaan dhexdaas iyo isoo wacdo markaas igu tiri ninkaygii iyo afartaydii caruur ahaydba naag baa soo xaday oo soo dhacday ay ilmaabtu yihiin, oo ninkaygii caruurtaydiiba isaga kay darsato iga qaadatay. Waan shakiyey oo de markay ii sheekaynayso oohinta iyo dhibka iyo muraara dilaaca gabadhaa ka muuqda ma malayn kartid. Marmar wax badan baan ka bartay.
Arrimaha qof waliba wuxuu rabo kuu sheegayaa. Wixii waa inaad caddayn u raadisaa, haddii kaleete dembi baad ku dhexgelaysaa. Gabadhiyo inaysaa isoo wacdo, waxay igu tiri, "Maama Soomaaliyey, waadigan dadka u hadla, afar caruuraa layga soo dhacay, naag baa ninkayga iyo afar caruura iga soo dhacday." Oo siday kaaga soo dhacday? Sponsor baa laysoo dirayo, aniga ninkaygu waan ballanayo, Donald Trump baa iga joojiyo, ninkayga iyo caruurtaydii aan ka tagtay, naagtana intaan kusii maqnaa sponsorka u timid oo qaadatay. Bal idinku xalkeen. Oo dabeetana caruurtayda in lay tuso lama ogola, in layla hadal siiyo lama ogola, in la iyeelo lama ogola, in lay dhaho lama ogola, in dhaha lama ogola. Caruurtayda baan u baahanahay, ninkayga baan u baahanahay, reerkayga baan u baahanahay, kanaan u baahanay. Ayaahay naabal ii waranoo, xaggee arrintu ka dhacdo, xaggee arrintu siday waxu jiraano, xaggee weeyaan meesha arrintu ka dhacdo? Wixiiba informationka isiisa. Gabdho reer meeshii ka yimid oo hooyadeed iyo abayaalkood meeshay degan yihiin, meesha tuuladii arrintu ka dhacday ayaan Kanada ka wac. Naheedha adaa halkaa ka yimid, bal magaalada arrintaas siday u dhacday iyo arrintaasaa la iisoo wacayo soo ogow. Waxay igu tiri, magaalado dhan waa arrin markhaati loo layska ogaya. Gabdhihii dhehe taleefana siisay, tira, "La hadal dadkaasaa joogay, aniga hay aaminin." Dadkii baan dhaco, waxaan ku yiri, "War gabadhan arrintani siday u dhacda?" Waxaa la yidhi, gabadhani dhoofkaasaa u yimid, nin dhalinyara isqabeena, waa isku dhex yaaceen, afartaada caruurna qaaday ku tiri, adiguna macal salaam. Reerka iyada dhalayna waa ku raacayo, ninkan yaroo rajayo hooyadii dhimatay oo bariiska u raadsanayay, afarta cunugna waa loo dhigay, waxba laysma fahamsiin. Labada qofna markay halkan gabadhani ka tegaysa isma qabin, tolbaa markhaati ka ah, way kala tageen. Afarta caruurana ilmo 6 bilooda ku jiro way dhigta oo naaska dhugay yay dhigtay, way ka tagtay, sponsorkeedii bay aad. Weliba halaydin dhexdhexaadiyo, inta lagu baryay lagu baryay, war halaydin dhexdhexaadiyo, gabadhu ha baxdo, ha u dhoofto reerkeeda, ha kaxaysato, hadday wax u heshay ilmaheeda ha usoo dirsato, ayay ku tiri. Ayay tiri, ima dabadabaysto, ima soo dabagalo ninkan bataatan baaniga, ima dabadabaysto, ima soo dabagalo. Marka annaga dad waaweyne, annagaa markhaati kaaga ka ah, Ilaahay baa nagu og, gabadhan wiilkani ma qabin, afartan caruurana dhowr sano ka hor bay dhigtay. Gabadhaas abtigiis dhalay ayaa Ilaahay usoo diroo caruurtii qaadatay, wiilkiina guursatay, caruurtiina qaaday, iminkana laba caruura u dhasho, halkaasay degan yihiin. De waan way soo wacdo, waxay ugu tiri, "Arrinka maxaad ka ogtay? Arrinku saad iigu sheegtay ma ahan," baan ku idhi. "Arrinka saad iigu sheegtay ma ahan. Shalay waxbaa la isfahamsiiyaa. Hadduu Ilaahay jaanis idin siiyey, waxaad haysataa jaanis iyo wax walba ka qaalisanaaye oo ninkan dhib hore iyo dhibaato hore idin aanay dhicin. Waxaa lagaa rabaa inaad aabbaha isku maslaxato oo intaad meelahaas Ardisababa iyo dhulkaa maraysid iyo boqolkii lagu soo diraba caruurta usoo dirsatood tiraada, war noloshan aynu ka baxaynaaye, iisii joogin hadaan walaal ilmaha inuu ahay, ood wax isku kaalmaysataa lagaa rabood, wax isku hagaajisato, ama aad hooyadaa baridood ku tiraahdo, caruurta wiilka iyo caawi, wiilkuna wuxuu soo shaqeeyaa kugu keeno, anna aan kugu soo diro." Laakiin ma ahayn inaad, waxaan ku yiri, adiguna ninkii caruurtina waad u dhigtay, furna waa tiri, reerkaagana waxay ku yirahdeen, gabadhayadaba hanaloo rogo, hanaloo furo, way noo dhoofaysaa, waa laguu furo. Ilaahay dhoofkaagii Donald Trump uu soo diro ma suurtageli. Ilaahay gabar kaloo reer u baahnayd buu caruurtii iyo ninkiiba isugu daruusiiyey. Is cajiib Ilaahay sida uu shaqeeyo. Of course caruurta hooyadood qof uga qaalisani ma jirto adduunyada. Qof kastoo joogaa qof ilmaha hooyadiisa uga dahabsanoo uga qaalisani ma jirto. Ilmaha hooyadu noloshiisa waa u important, laakiin sometimes damaaciga adduunku dhibkiisuu leeyahay. Sometimesna wax yar ood hadal ku dhammaysan karto, ood hadal ku xallisan karto ayaa reerkaaga baabi'inaya. Gabadha iminka way oynaysaa, wixii dhacay bay ka shanlaysan tahay, nolosha bay ka shanlaysan tahay, dhibkii oo dhan bay ka dhamaysan tahay. Iminka damaaci wuxuu uga jiraa sponsorkii kale dee Donald Trump baa kansalay.
Mooye hadda Joe Biden inuu gadaal uga noolayn karo dadkii iyo inuga doonayen kale ma ogin, laakiin imika wuxuu damaaci uga jiraa oo iyadu ku fakaraysaa. Waxay ku leedahay: "Caruurtaydi lacag baa lagu qaataa, caruurtaydi baa laga dhargay, naag maxay ahatay, naag kalea caruurtaydi iska haysata, naag kale, ninkaygan iyo caruurtaydi naag baa iga dhacday, naag baa iga haysata." Gabadha haddaad dhegeysatid iminka stillna ayadaa isla saxan oo isla garle. Ayada way ninkan iyadaa furtay, caruurta iyadaa dhigtay, wixii reerkeedii dhalay iyada wuu ku raacay. Ilaahay sidii iyadu rabtay kama dhigina, wuxuu ka dhigay si ka duwan oo ninkiina Ilaahay qof kaloo muslim uu usoo diray. Iyo dee Soomaalidu waa wax ficil badan. Gabar abtigi dhalay baa maqashay in abtigaa halkaasu malaha iyagu gudda wax oo dhan waa dad isku reer tuulo, isku family oo isku meel kusoo koray ayaa maqashay in abtigaa afar caruuru la daalaa dhacaya, laba gabdhood iyo laba wiil oo yaryar, waliba ilmaha naaska la nuujinaya, gabar yaraa islaan waa yeelo eedadiisu ay ka reebta ilaan waa inuu noloshii raadiye. Dee Ilaahay subxaana watacaala gabadhan uu usoo diro ayana reer u baahnayd, afarteeda caruur ahayd iyo laba alla ugu daraya ninkeedii isku haysata reerka lixda caruur. Hooyadii kalena dee iminkay soo tabtay, wixii ay u baxday reerkeedii u qubtayna u suurtageli waaye. Markay ka baxaysayna ma aanay garanin ubadkan adaa dhalaya, xitaa haddaad rabto inaad go-aan gaartod wax usoo kordhiso ninkaaga iyo caruurtaada ifur iyo waxba hadhii reerkaaga ha burburinine, isku hagaajiso, isku araanji garayso reerkaada, naagu dhoofto usoo dhoofto, hadhowna ninkii caruurteeda soo qaadato. Ninkaaga la hadalo, waxaad ku tirahdaa: "Walaala, waan inoo baxayaa, nolosheenu si ay isku bedasho dulqaado, dhexda marada ku xiro oo si un yeel, anna januskanaan inooga faa'iideynaya." Maanay dhihin. Gabadhii iminka dhoofkiina Donald Trump baa seejiye, calaf laguma yeelan. Intay dhoofkii kusii maqnaydna caruurteedii iyo ninkeedii gabar reer u baahnayd ayaa soo qaadatayoo Ilaahay subxaana watacaala iyadana laba degdega ka siiyey, afartina haysata oo magaalada dalkan Scandinaviankan magaalada gobol ka mid ah, wadan kamida degan oo nolol habila ku nool. Bale waayahay, ninkii tuulada yar ku noolaayee xamaalayay Ilaahay farashkana u furo. Gabadhii iminkay ooyeysa. Koleba inaad media mar dhow waa ka maqli doonteen. Anu waan diiday inaan gabadha arrinkeeda inaan waxaan kaga hadlaa ma jirto, iyadaa gardaran, qof lagu eedeeya ma jirto. Dadkii magaalada deganaa ama meesha deganaa ama arrinta taagnaa waxay sheegeen inay iyadu ninkana ifurtiray, reerkeedana ku raacay, afarta caruurayda midnaaska nugayana ay iyadoo dhigtay. De Ilaahay baa farash usoo furay, Ilaahay baa usoo diray gabadha, caruurtana eedada ah, ninkana ilma abtiga ahaayeen, asaga iyo caruurtiiba Ilaahay sifood bay ku qaadatay. Naag shaqaysato, waxbarato, waqti badan qurbaha joogtay ahayd. Marka bal iminka waxay ku leedahay: "Naag baa iga dhacday caruurtayda iyo ninkaygii, naag baa iga dhacday, way sarxatay, intaan dhoofka ugu maqnaabay timid, way isoo dabamartay, way isoo yeershay." Bal arrinkaa idinku imika yaa gardaran? Aniga idinka baa nahay. Arrinkaa intaad egtiin yaa gardaran? Gabadhaa ma laga gardaranya? Caruurteedii meel tuula ay uga timid, ninaan hooyo lahayn weeyaan. Ilaahay gabadhan uu usoo diray. Anigu waxaan u arkaa inaanu qalad uusan lahayn. Hooyadana iminka sidaan u arkayay maskaxdeedu ma degana, ma degana, because sometimes markaad adigu qalad ka leedahay ood og tahay inaad qaldan tahay, iswaalwaal waxba kuuma tarayso. Waxaa laga rabaa hooyadan inay tiraahdo: "Walaal, waan qaldamay, raalli noqo. Nabsi ayaa sidan u shaqeeya, walaalow raalli noqo, arrinkan oo baxay iima suurtagelin." Hooyaana wuxuu ugu badnaa inuu ordaya caruurtan iyo reerka caruurtan ay ahayd inaan wax soo taro, in wax idinsoo adiga caruurtan wax idin soo taro. Ilaahay ma qadarin, adiguba Ilaahay farash ka sokeeya kuu fura. I know isma qabno, reer manihi, laakiin ma kala go-ayno, awlaad baa naga dhexaysa. Walaalow, haddaad wax igu dhaantiina wax ii soo tiro, caruurtaa hooyadeed baan ahay, caruurtana ilaahada la siiyo oo aan arko, hooyaan ahay, ii ogolow. Af macaan inaad qofkan ku tiraahda, ilaan shalay ninka caruurta adaa dhalay baa tiri, wejigaad uga tuurtay, warqadaadina waad ka qaadatay markaad jaanis heshay. Asaga maanta markuu Ilaahay jaanis u furay, caruurtanina waa kuwaad shalay adigu u tuurtood wejiga uga tuurtay.
Qasab kuma lihid, iswaalwaal ma lihid, qofkii iswaali lahaa matid. Waxaa lagaa rabaa inaad caruurtan adaa dhalay, haddii la koriyana aday kuu korayaan, laakiin ilmahaagu maanta iyagaa korisoo yaryaryihiin. Ilmahaagana maskaxda ka waacin, inaadan ka waalin oo markay kula hadlaan aadan iska oohinoodan balaayo kusoo akrin, si aanay noloshoodii uga wareerin waxbarashadooda. Wiilka ilmaha kuu dhalayna raaligeli, raaligelina si deganna ula hadal, kana warsa: "Walaal, waxaad igu caawin kartid nagu caawi, waxaan ahayba caruurtaada hooyadood baana, caruurtana walaal hooyaan he itusi." Anigu jidku waa intaas, laakiin iswaalwaal iyo naag baa nin iga soo xadiyo, naag baa caruur iga soo xadiyo, naag baa kan yeeshay. Caruurta shalay adaa ninka iska furay, caruurta adaa u dhigay, adiguba dhoof baad raadsatay, isagana Ilaahay dhoof buu u sahlay iyo caruurtii. Anigu afka kuu banaano waa baryo iyo walaalow raalli noqo, caruurtiina ila adalsi, waxaad dheertayna isi. Aniguba waan idiin soo diri lahaa markaan tago, dhoofna waan idiin soo diyaarin lahaa. Afkaagu waa taas. Laakiin inaad intaad media dadka soo wacdo qofku inaad been, weligaa beeni wax ma daweyso, beentu wax ma daweyso. Haddaad rabto wax inaad daweyso, run ku aad, qaladkii adiga kaa dhacayna ka raaligelin ka bixi. Intaasa qofka dawa: "War walaalow raalli noqo, qof dumaraa nahay, waxay la taliyana meelin, talada waa iga hoos baxday." Haddana alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, caruurteena maanta hadduu dhibkii iyo Afrika dhaafiyo, meel waxbarashaya dawa ay ka helayaan Ilaahay geeye. Adiga caruurta aad baan idinku faraxsana, Ilaahayna mahadha u sugnaata. Muhiim waxaa caruurteedu inay nolosha nolol ka wanaagsan haysato. Ilaahay baana qadaray nolosha ay ku nool yihiin. Walaalo, caruurta itus, hooyadood baana iyo ogolow inaan la hadlo ama weekendiga inaan la hadloon arko, si ay ayaguna ii bartaan. Haddaad wax awoodiina iisoo dira, hooyaan aniguba ahay. Maxay eetay, afkaagu waa intaas. Maxay eetoy, sidii aad ubadkaaga ugu wadankay joogaan aan idu imaan lahayd inaad kasoo dadaasho ood markaan isku daydo sidaad ugu imaan lahayd. Hadduu dee sponsorkaagu Maraykanka u suurta galano, Ilaahay hadda waa la bedelay Donald Trump, lagu soo cusboonaysiiyo, Ilaahay kaaga soo qaade. Haddaad Maraykan timaadad sharci qaadato, green cardkaad ugu tegi kartaa ubadkaaga. Marka haddana aniga sidaasay ila tahay, laakiin qof ilmahaagii haysta haddaad iswaalwaasho waxba kaama tarayso. Arrinkan markuu dhacayayna tuuladii adaa gardar oo adaa de inaad markaad wax heshay waxaa lagaa rabay reerkaaga inaad si maslaxad iyo weji wanaagsan uga tagto, laakiin ma aanay dhicine. Caruurtiina wejigaad uga tartay, ninkana warna furbaatir. Wixii dee aad reerkii u qabtayna ma aadan helin oo Donald Trump baa lagu soo diray. Dhib ma lahan, waa wax qadar. Waxa naga dhacayoo dhan waa qadar naga weyn, waa qadar naga weyn, waa hawl Ilaahay wato, waa wax Ilaahay qoray wixii dhacay. Markee always meeshay ilmo kaa joogaan isku day tabartaada inaad, haddiiba qofka aan qof qandhaga ahayn, isku day meeshay ilmo kaa joogaan inaad weji ku reebato, waayo lafaadan tuuri doonin hilibka lagama dhameeyo. Qofka ilmaha hadday idinka dhexeeyaan ma kala go-aysaan weligiin oo isku daba xirnaanaysaan 50 sano. Ilmahaas hadduu gaaro waxbaa idinka dhexeeya. Waxaan arki jiray in adeerkay Gaambo iyo daday cadar uu leeyahay, maxay ahaytoy, waa adeerkay leeyahay, adeerka Cabdidhuxuu leeyahay, islaantay berigaan qabi jiray, islaantayda islaan oo Gaamba waa meeqa jir? Waa 60 jir. Markaasuu, "Aaba, hooyaday nabadgeli." Hadda nin kalaa guursado, intaasoo caruura u dhasha. Markaasuu Gaamba dhihi jira, "Aaba, hooyaday nabadgeli, ma qabtid, waad kala tagtid." Marka dadku ilmaha hadday dadka ka dhexeeyaan 70 sano cunugaagu ilmuhu hadduu jiro weli waxbaa idin ka dhexeeya. Marka qaarka baan idin rajeynaya arrinkaas sidaad u aragtaan. Gabadha waxay hadda iyadu sheeganaysaa godob weyn sida ay la tahay. Waxay leedahay, maxay naagtani ninkii aan kala tagnay malaha inay way ka qabtay inay usoo noqoto miyaa maaqa, maxay ninkii iyo caruurtii usoo qaadatay bay leedahay. Ninkaygii caruurtaydii bay dhacday, way sarxatay, ninkii maanu kala tegin, maanu isqabin. Dadkii wadanka tuulada deganaayo dhan waxay leeyihin gabadha ninkan way kala tageen, waa la isugu yimid, laba reer baa isugu timid, caruurtiisana wejigayga turta, warqaada caruurta aday ku tir. Marka bal arrinkaa ka warrama, gabadhaa ma laga gardaranya mase iyadaa gardaran?
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ila wadaaga fikradiinu siday tahay. Aniga waxay ila tahay gabadhaa inaan laga qaldanayn. Nin ay iska furtay iyo caruuray dhigtoo ka tagtay baa Ilaahay farasha furay, waanay nasiib badantoo caruurteeda ayaaba meel nolol wanaagsan Ilaahay noo keenay, aabahoodna waa haystaa. Waxaanoo dhanuna waa hawl Ilaahay. Wasalaamu calaykum.